Waxaan halkan doonaya inaan in yar kaga hadlo xaaladda gobolka Sool. Ugu horeyn, waxaan mar halkan tacsi uga dirayaa dadkii faraha badnaa ee ku dhintay ama lagu dilay gobolka Sool, dadka gacanta ka xaqdan dishay ee faraha badnaa ayaan halkan iyaga Ilaahay uga barya Ilaahay Janatulfirdowsa ka waraabiyo. Waxaan kaloo iyagana aan iyagana halkan tacsi uga dirayaa dadkii ku dhintay mudaharaadkii ka dhacay degmada Laascaanood. Dadkii ku dhintay Ilaahay iyagana inuu subxaanahu watacaala uu markaasi Janatulfirdowsa geeyo, dadkii ku dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaya. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala haddaan intaa ku dhaafto tacsida, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inaga yeelay ama inaga yeelay qabaa'il iyo shucuub ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaga yeelay. Ujeedada uu Ilaahay subxaana watacaala u yeelayna xikmad keliya weeye, hal ujeedo oo keliya Ilaahay subxaana watacaala u yeelay. Ilaahay kitaabkiisa aanu inagu cadeeyey ujeedada, taa inaynu raacno oo ku dhaqanno ayaana loo baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay: dadow, waxaanu idinka abuurnay dhadig iyo labood, waxaanan idinka yeelay shucuub iyo qabaa'il. Ujeeddadaanu idinka yeelayna waxa weeye litacaarafu, inaa isku garataan oo qofku uu nasabkiisa iyo halka uu ka soo jeedo uu garto, maxaarimtiisa kaga baydho ayaanu idiin yeelay oo aanu markaasi aanu idinka yeelay. Ujeeddo kaloo aanu idinku yeelay shucuubtan iyo qabaaisha ma jirto. Shacab marka la sheegayo waa shacabka Soomaaliyeed oo kale. Shacabka Soomaaliyeed intaasuu qabiil buu kala baxaa. Marka qabaaisha iyo shucuubta ujeedada iyo xikmada keliya aan u samaynay waxa weeye inaa isku garataan, laakiin ujeedo kale umanaa samayn. Inaa isku dishaan umanaa samayn, inaa isugu faantaan umanaa samayn, inaa isku yastaan umanaa samayn, inaa isku dulmidaan umanaa samayn. Laakiin ujeedada keliya aan u samayn waa ujeedada Ilaahay subxaana watacaala ayadda wuxuu ku gabagabeynaya: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinku karaamo badan oo idinku sharaf badan Ilaahay agtiisa ciddii u cabsida badan. Ciddii u cabsida badan ayaa idinku karaamo badan. Si kale karaamada iyo sharafta laguma gaadho, waxaa lagu gaadhaa Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa. Marka walaalayaal, ujeedada iyo xikmada Ilaahay inoogu sameeyey shucuubtii qabaaisha waa taa weeye. Laakiin inaynu isku dilo, isugu faano oo markaas isku dhibaatayno Ilaahay subxaanahu watacaala inooguma samayn. Taa qof waliba inuu ogaado ayaa loo baahanya. Qofkii dariiqaa aan dariiq ahayn u isticmaalaana waxa weeye wuxuu ku dhacayaa khata iyo dhib ayuu ku dhacaya. Walaalayaal, arrintan runtii Laascaanood waa dadkan wada degan aaggan Laascaanood iyo Somalilandta kale, waxa weeye waa dad ehela oo isdhalay oo isu abtiya oo isu seediya oo isu sodoga oo ilmaabtiya oo habra wadaaga. Waa dad aan dhinacnaba loo kala saari karin. Waa dad Ilaahay isbaday oo isku degaana oo isku ceelo oo isku biyaa oo isku daaqa, meelna u kala tegi maayaan. Waa dad ehelkaasa. Dadkii maanta dhibaato la dhex dhigi lahaa ama dhibaato ka dhex aloosmi lahaydna ma aha. Waa dadka laxmiga ah Ilaahay subxaanahu watacaala uu isbaday, inay is ilaashadaan oo midka kale ka kale ilaaliyo ayaa loo baahanyay. Laakiin in colaad lagu baaqo oo xumaan la dhex dhigo maaha. Dadkaa dadka leynayay ujeeday hal ujeeday lahaayeen. Ujeedadu waxay ahayd inay dadkan fitno dhex dhigaan, inay dadkan fitno dhex dhigaan, waana dhex dhigeen. In loo suurtogeliyana maaha oo inagu aynu u suurtogelin intayna caafimaad qabtaa inaynu u suurtogelino, waayo wuxuu u arkayaa inuu u fulay arrinkiisii xumaa ee qabiix ahaa ee uu doonayay dadkan inuu fitno ka dhex abuuro. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa in la ilaaliyo oo wanaagga iyo nabadda la ilaaliyo. Dadkan waa dad wada dhashay oo helaan meelna ku kala tegin. Aniga igaa yani markaan iska hadlo oo kaleba cid kaleba aanan sheegin.
Dhulbahante laba awow baan ka soo jeedaa, laba awow ayaan ka soo jeedaa. Dadkuna waa wada sidaa, dadkuna waa dad saa isu wada dhalay oo inan iyo abtigii, inan iyo seedigii, inan iyo sodogii, inan iyo inaabtigii, inan iyo habarwadaagii, waa sidaa walaalayaal. Meel ay kala qabanayaanna ma jirto. Dadka noocaasana fitna laga dhex abuuro oo dagaal loogu baaqo waa shay aan banaanayn ama shay aan wanaagsanayn. Qofka ku baaqaana waa qof ku dhacaya dembi culus ku dhacaya, waa qof dembi culus ku dhacaya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa laba qolo haddii ay noqdaan qaar aan wanaagga ka shaqayn iyo nabadgelyada iyo dadka dhexdooda ka shaqayn, waxa way ummadaas khasaare ku dhacaysa. Labadaa qolo waa laba qolo oo ku suntan nabadda ku suntan, waa dhaqanka ama suldaan ha ahaado ama caaqil ha ahaado iyo culimada. Labadaasu haddii ay waxay ku suntan yihiin ka baydhaan oo ay ummadda wanaag iyo maxaa yidhahdaa nabadgelyo ku dhiqi waayaan oo ugu baaqi waayaan oo ay colaad ugu baaqaan, ummaddaas waa khasaaroobeysa, ummaddaas waa burburasa, ummaddaas waa baaba'asa. Maanta waxaa la hayaa oo cad in markaasi culimmadii qaar ka mid ah, anu wada odhan maayo culimmadii oo dhan, culimmadii reer Laascaanood qaar ka midi ay mimbarada kaga dhawaaqeen colaad iyo markaasi waxaan ummadda dhaqayna ay kaga dhawaaqeen. Isimada qaar ayaa waxaa afkooda mar walba saaran inay colaad ku baaqayaan iyo dagaal iyo xumaan iyo dadku inuu isdilo. Yacni markaa maaha afkiisii ka culimada ana afkiisii maaha. Ka culimada ah waxaa la doonayay dadka inuu ku hogaamiyo wanaagga, nabadda, khayrka, inuu dadka u horseedo, inuu ka qabto dhibaatada iyo dagaalka iyo xumaanta inuu ka qabto. Laakiin inuu ku dhawaaqo oo weliba mimbarka kaga dhawaaqo. Qofka culimada ah hadalkiisu saameyn buu leeyahay, ummadda wuu saameeyaa. Marka ummadda wuxuu sheego ummaddu way raacdaa, ama khalad ha ahaado ama sax ha ahaadee, ummadda saameyn buu ku leeyahay. Marka maadaama uu saameyn ku leeyahay, dee hadduu xumaan ku baaqo ummaddu way baaba'asa. Sidoo kale isimka iyo maxaa yidhahdaa caaqilku ummadda saameyn bay ku leeyihin. Hadday wanaag ugu baaqaanna ummaddu way wanaagsanaataa, hadday xumaan ugu baaqaanna ummaddu way xumaataa. Marka waxaan leeyahay labadiiba waxaa la hayaa isimada qaar, maaha isimada oo dhan odhan maayo, isimada reer Laascaanood qaar ayay afkooda saarantahay colaaddu oo mar walba colaad ka dhawaajinaya, xumaan ka dhawaajinaya iyo dadku si ay isu dili lahaayeen markaa ka dhawaajinaya. Waxaan leeyahay afkiinni maaha, afkiinnu waa nabad. Afkiinu waxa weeye inaad dadka wanaag ku dhaqdaan, inaad dadka wanaag u horseedaan, inaad dad nabad u horseedaan, inaad dadka dhiigooda kala baajisaan. Culimadana waxaan leeyahay, culimo haddaynu culimada dadka waa u dhex, dadka waxa weeye arrimahoo dhan dhex baynu ka ahaan jirnay. Hadday siyaasad tahay dhex baynu ka ahaan jirnay, hadday maxaa yidhahdaa qabaa'ilka tahay dhex baynu ka ahaan jirnay. Ummadda waynu u dhexayn jirnay, ummadda dabeedna hadday isqabato waynu ka dhex shaqayn jirnay, nabadooda iyo wanaaggoodaynu dooni jirnay. War markaynu haddaynu culimo nahay aynu ku baaqno dagaal ama ummadda kicinno, waxa weeye dee wanaag dhalan maayo. Waxaan leeyahay maanta kicitaanka reer Laascaanood culimada ka qayba, culimada ayaa ka qayba. Waa culimo la garanayo, waa la iswada garanaya, waxa weeye miidiyahay ku jiraan, waxa weeye qarsoomaya. Waxa weeye waxaan leeyahay waaryaanaanaysi hadhin culimoy, waxa weeye ummadda ha ku milmina ee ummadda wanaag iyo karaamo iyo sharaf ugu baaqa, nabad ugu baaqa. Waxa weeye dadkan waa dadka ehelka aan meelna kala tegayne, yani waxa weeye ka daaya yani ummadda inaad kicisaan, ummaddii inaa maxaa dhahdaa waxa weeye haddaa ku dhex jirtaan ummaddii oo guddiyadii ku dhex jirtaan oo dadkii maxaa dhahday talinaya ku dhex jirtaan, waa nabad ku taliya, nabad ku taliya. Colaadii wiil bay dishaa, wiil ma keento. Waxa weeye inta dadku madho ayuunbaa hadhow heshiis la doonaa. War waxa weeye maanta wax yar baa inaga dhintay. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu dabaqabatayno oo aynu ku soo celinno waxa weeye nabadda iyo wanaagga aynu ku baaqno. Isimadana waxaan leeyahay ilaahayna ka baqa, ilaahay agtiisa waxba idinka goyn mayso, war qabiilku waxba idinka goyn mayso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye maalin baa inaga dambe, yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in yowmaydin sha'nu yuqniih. War maalintaasaa inaga dambaysa, maalintaa qof waliba qofka kale ka cararayo, caruurtaada aad ka cararayso, gabadhaada aad ka cararayso, yani markaas maalintaas yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi, hooyadaa waad ka cararaysaa, wa abiih, aabihii buu ka cararaya, wa saaxiibati, yani gabadhiisu ka cararaya, caruurtiisu ka cararaya. Maalintaasaa kaa dambaysa. Maalintaa ilaahay agtiisa wallaahi reer hebel inaan waxba kaaga goynayn. Maanta reer hebelkaad ku baaqaysaa ee aad dadka ku wareerinaysa ee dadka fitnada ku kala dhex dhigaysaa, ilaahay baa igu ogey oo wallaahi inaanu ilaahay agtiisa waxba kaaga qabanin. Cadaab iyo ciqaab baad ku dhici doontaa adduunyadana.
Karaamo ku yeelan maysid. Waxaa weeye karaamada qofku wuxuu ku yeeshaa markuu wanaagga iyo nabadda iyo sharafta uu ka shaqeeyo, laakiin markuu colaad ku baaqo, waxa weeye isagoo isima ama isagoo culimaa, markuu colaad ku baaqo ee durbaan colaad tumo, waxa weeye if iyo aakhiraba karaamo seeg baa tahay, aakhirana cadaab baad gelaysaa. Wallaahi qabiilkuna Ilaahay agtiisa waxba kama gooyo. Ilaahay agtiisa wax allaale wuxuu ka gooyaa ma jiro, wax allaale wuxuu kaaga goynaya ma jiro. Kuwaad maanta sidaa aad abaabulayso ee aad isku dubridaysa, colaadda aad ugu dhawaaqaysana, waxa weeye maalinta yoomalqiyaame Ilaahay agtiisa waxa weeye waxay kaaga tarayaan ma jiro, wax allaale wax dembiga kaa qaadayaan ma jiro. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waar maalintaa wax allaale waxay kaaga qabanaysaa ma jirto. Ilaahay keli keli baa loogu tegaya, adigoo keliya oo isima ayaad u tegaysaa, adigoo keliya culimaa ayaad u tegaysaa, cid ku raacaysaa iyo cid kula soconaysaa midna ma jirto. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waxaa noogu imanaysaan keli keli si aan markii hore idin abuuray baa Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Keli baynu Ilaahay ugu tegaynaa. War kelidaad Ilaahay u tegayso waxa weeye maadaama aanay kuwa maanta aad abaabulaysa ee aad maxay rahday ka dhex qaylinaysaa ee colaadda iyo fitanka ugu dhawaaqaysaa aanay waxba kuu tarayn, waar ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay usoo noqda. Waxaan leeyahay culimada iyo isimada ku baaqaya yacni colaadda iyo maxay rahday dagaalka iyo kicita, waxaan leeyahay war ka soo noqda, war Ilaahay u toobadkeen, war Ilaahay usoo noqda, war waa dambaabteen, Ilaahay usoo noqda. Cayda iyo aflagaadada iyo xumaantuna waxba ma tarto. Miidiyaha intaa cay iyo xumaan baa ka soconaysa, waar waxba ma tarto. Wax alaala waxay kuu taraysaa Ilaahay agtiisana waxa weeye dembi baa kaaga qormaya. Waxaan ku gabagabeynayaa, maxaa idhahdaa, hadalkaygan. Waa ogtihiin shayga la yidhaahdo qabyaaladda ama tol-ayo laysugu yeedho ama laysugu habar wacdaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxbuu ka yidhi. Waxaa jirtay xilli, maxaa yidhahdaayey, addoon la xilfiya ansaarta iyo addoon la xilfiya muhaajiriintu ay wax dhex mareen oo nabar siyeeleen. Weliba aan filayo in ka ansaar xilfiga lale ansaarta in nabar lagu dhuftay. Dabadeedna wuxuu ku dhawaaqay "Yaa lil ansaar" ama tolo ay ansaaray, markaas oo kale macnaheedu yahay. Dabadeedna kii muhaajiriinta ahaana waxa uu yidhi markaa "Yaa lal muhaajiriin", yacni markaasi tolo ayay muhaajiriinay. Marka nebigaa loo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum?" Ma yeedhmada jaahiliga ayaa ku yeedhaysaan anigoo dhexdiina jooga? Dacuuha fa inahaa muntina, waar ka taga, way ureysaay. Marka nebigu sala allahu alay wasalam halkaa wuxuu ka caddeeyey tollo ayay laysugu yeedho oo iyadoo markaasi la doonayo in fitno iyo dhib lagu abuuro inay tahay yeedhmo jaahiliya oo xun, weliba urasa inay tahay. Marka waxaan leeyahay ciddii ku yeedha yeedhmada jaahiliga waxa weeye Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waxaanad ogaataa qofka ku yeedha yeedhmada jaahiliga ee dabeedna fitnadiisa ay ku dhacdo dhibi ee dadna ku dhinto, dhammaan wixii ku dhintay qofkaasaa ka mas-uula. Marka waxaan leeyahay culimada iyo isimadaba, waxaan leeyahay nabad kusoo dabaala. Waxaana leeyahay culimada, dee dhex baynu ahayno, inagu ummadda dhex baynu ahaan jirnay, dee dhexnimadii miyaa ka baxdeen oo markaa waa ka tagteen oo waxaa macnihii noqday fiqi tolkii kama janno taga miya? Waxaan leeyahay kusoo noqda dhexnimadii aynu u dhexaynay ummadda ee aynu u dooni jirnay nabadda iyo wanaagga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.